Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley, Cabdi Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa gobolka Gabiley, waxa uu baaq u diray ganacsatada yaryar ee kusoo jeeda wadooyinka gobolka Gabiley, taasoo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ka sameynayso wada banayn. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaad ogeydeen in 10kii bishan aynu ku jirnay 10aad la daah furay mashruuca master planka degmada Gabiley oo 1 kilomitr afarta jihaha hareeraheega. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta magaalada gudaheega, waddooyinka magaalada gudaheega gala oo iyagana la banaynayo. Saa daraaddeed maalintii daafurka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, uu halkii ka caddeeyey in 20 cisho gudahood ay kaga furaan dadka sandaqadaha ama waddooyinkaa dhistay ay ku qaataan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad bulshada reer Gabiley, dadka samaha jecel, dadka horumarka jecel, dadka quruxda magaalada Gabiley jecel, aanu ka codsanaynaa, iyada oo 20kii cisho ay ka harhsan yihiin ku dhowaad 13 cisho, in 13kaa cisho gudahood cid walba ay kaga furato ciddii waddada soo gashay. Waxaa ka hadhay 13kaa cishaa ka hadhay. Hawshan kale iyada waxaanu bilaabaynaa Sabtida ama Axadda, labadaa mid ahaan baanu bilaabi doonaa master planka. Waxaanu ku rajaweynahay dadka reer Gabiley waa dad madaniya, waa dad u bisil quruxda magaaladooda. Sidaa daraaddeed cid kasta oo maalintaa qaybta aanu ka bilowno inay gacan furan nagu soo dhaweyso, ay gacanuna naga siiyaan. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqowga degmada Gabiley oo runtii hawshaa master planka xil weyn iska saaray.
Sidoo kale maruu telefishinka Horn Cable wax ka weydiiyey ujeedka guud ee loo duminayo sandaqadaha soo galay wadooyinka ayaa waxa uu ku jawaabay:
Ujeedka guud ee loo baabinaya waxa weeyaan dhismaha sharciga ee labada sekadood iska soo horjeeda waxay leeyihiin meel sharciya oo qof walba inbaa u sharciyeysan. Dhismaha sharcigaa ee gidaarkaa wax u dhexeeya oo waddadaa deganaanaya ma jiraan. Sidaa aawadeed gidaar ilaa gidaar wax u dhexeeya oo la ogol yahay ma jirto. Cidda u dhaxaysa ee waddada deganaa nooca ay doonta ahaato, sandaqad maaha. Dadka qaar baa le waanu qurxinaynaa oo almunium baanu ku xidhaynaa. Noocuu doona ha ahaadee, dadka waddada degan ama almunium ha ugu xidhnaato ama sandaqad ha ka dhisnaatee, waa inay furaan oo labada gidaar wax u dhexeeya lama ogolo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.